Asalaamu calaykum. Barnaamijkeenna maanta, joogtaynta salaada. Markaynu ka hadalno joogtaynta salaada, shan qodob oo kuu sahlaya inaad salaada joogtayso. Ee laga yaabaa in badan oo idinka idinka mida inay jeceshahay ama ay jecel yihiin inay bilaabaan salaada. Laga yaabaa qaar badan inay jecel yihiin inay si fiican Eebbe xidhiidh wanaagsan ula yeeshaan. Marar badan inaad ku fikirto, berri baad bilaabi, saadan baad bilaabi, wiiganaad bilaabi, maalinba maalin kuu dhiibto. Laga yaabaa qaar badan oo intay bilaabaan meel dhexe kaga hadha iyo mushkilad kale ay leedahay. Laga yaabaa qaar badan muddo intay si wanaagsan salaadda u bilaabaan, masaajidda Ilaahay tagaan, inay haddana jidka kaga hadhaan. Mushkiladahaasoo dhan ayaynu maanta ka hadli doonaa iyo sababahooda iyo sida aad iskaga ilaalin karayso. Ku soo dhowaada barnaamijkeenna maanta, joogtaynta salaada. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, lana sii wadaag asxaabtaada. Waxyaabaha khayrka ku jiran oo rajaynaya inaad sii faafiso, siina like garee barnaamijkan. Mahadsanidin. Muhiimadda ay leedahay salaadu waxayna kaga filan inay tahay waxa keliya ee Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam loogu soo dhiibay toddobada samo dushooda ama carshiga, in diinta dhammaanteed ay ku soo degtay nebiga sala Allahu calayhi wasalam isagoo dhulka jooga, halka salaadu ay ku soo degtay halka ugu sarraysa loogu soo dhiibay Nebi Maxamed. Micno weyn baa halkaa ku jira, yacni inay salaadu tahay wixii Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam isagoo 23 sano dacwadda diinta Islaamka wada wixii ugu dambeeyey ee uu ku dardaarmay inay ahayd assalaa, assalaa wamaa malakat aymaanuhum, salaada, salaada iyo kuwa aad mas-uulka ka tihiinba ilaaliya. Yacni waxaa kugu filan in shanta tiire Islaamka oo mid waa shahaadada oo caqiide yahay, yacni oo shay caqiidiya uu yahay, iyo soonka oo sannadkii marayna soo mara, xajka oo qofkii awoodaa, sekada oo qofkii xoolo haystaa. Laakiin salaadu waa tiir maalin kasta aynu ku dhaqanno. Yacni markaa waxaynu odhan karnaa oo tiirar ka mid ah tiirarka ay diinta Islaamku ku taagan tahay. Waxaasoo dhan haddii aad si dhaba ugu fiirsato, xitaa Nebigu yidhi calayhi salaatu wassalaam, haddii aad jihaad ku jirtaan oo gaalo idinkoo la dagaalamaya, salaada qaybna dagaalka ku jirto, qaybna ha tukato. Waa miisaanka saa ugu culus ee ay diintu leedahay maanta. Haddaba shantan qodob waxaan kugu sheegayaa tijaabooyin haddii aad ku dhaqanto kuu fudaydin doonaa inaad salaada si dhaba u joogtayso, taasoo noloshaada oo dhan ku dhaqankeeda kuu fudaydin doonaa. Yacni kolley qofkii Ilaahay waansho ayaa waantooba. Waxaan barnaamijkan ugu talagalnay maadaama bishii fadliga badnayd ee Ramadaan oo dhow awgeed inaan adiga oo diyaara ay kuu soo gasho. Ku soo dhowaada shantan qodob. Qodobka koowaad waa tuko. Tuko markaan ku leeyahay maaha yacni tuko wax kasta oo aad samayso, ha isdhiibin, ha is odhan waa adigii dembiga sameeyey. Yacni dhallinyarta badankeeda maanta waan iska wada ognahay, qaladaad baa inaga dhaca, waxyaabo badan baad samayn kartaa. Ee koley waa xisaab adigiyo Eebba idiin dhexaysa, laakiin salaadu waa waajib aan shaqo ku lahayn waxyaabaha kale aad samaysa, si aanay noloshu, yacni dembiyadu aanay isu kaa sii dul saarmin, xisaabtaaduna aanay u sii badan. Marnaba salaada ha la xidhiidhsiin dembiyaadka aad samayso. Whatever you done, wax kasta oo aad samayso, marnaba salaada ha joojin. Dhallinyaraynu nahay, kolley wayn iswada fahmaynaa. Walaal, ha isdhiibin. Waxaa laga yaabaa dhallinyaro badan meeshaad doontaa tagtay xalay, waxaad doontaa samaysay, qaarkiin maxay baa yacni dembiyo waaweyn ayay sameeyaan. Marka dembiga aad samaysay ha ku xidhiidhinin salaadaada, oo salaadaadu caado ha ku noqoto oo joogtee. Hubaal iyadaa xumaanta kaa reebi doonta heer aad aragto ilaa aad salaadlaan joogi karayn. Yacni marnaba ha isku xidhin. Wakhtigii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa nin salaada tukan jiray ayaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu dhahay, "Nebi Allow, hebel wuu tukadaa, habeenkiina waxbuu yara xadxadaa." Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, "Iska daaya, salaaddiisa ayaa kaa reebi doontee." Halkaa micnaha ku dhex jira waxa weeye inay salaaddu kaa reebi doonto xumaanta oo dhan. Haddii aad isdhiibto oo yacni salaaddii dayso, xumaan ka sii daran baad hubaal samayn doonta. Marka ha jarin xidhiidhka adiga iyo Rabbiga idinka dhexeeya. Ha isku xidhin salaada iyo dembiyada iyo qaladaadka kaa dhaca qofeed. Laga yaabaa inaad isleedahay waad bilaabi iyo insha Allah waa bilaabi doontaa. Ma jiro wakhti xidhiidhka Rabbi aad leedahay wakhtigaasaan bilaabaya. Yacni xidhiidhka Rabbi marnaba wax kale ha ku xidhin.
Fadlan tuko, tuko mad kasta. Waad la qabsanaysaa, maskaxdaada ay la falgelaysaa. Heer waxaad gaadhaysaa salaadu inay kuu noqoto mid si dhaba caado kugu ah. Qodobka labaad, digriga joogtada. Tasbiixso, joogtee saacad walba, sekan walba, daqiiqad kasta, yacni mar walba oo maskaxdaada soo jeedo tasbiixso. Laasim gacanta ku hay. Xaqiiq waxaa hubaala, yani tasbiixdu mar kasta oo aad soconayso tasbiixso, mar kasta oo aad carabkaaga yacni ha noqdo mid digriga joogteeyo. Waxaan kugu hubaa inay salaada, shaqada, culays kasta oo nololeed uu kuu fududaan doono. Aad noqon doonto sida qof yacni maaragtay laga rogay wax allaala wixii saarnaa oo kale. Yacni waxay kuu fudaydinaysaa cibaadada Rabbi, waxay kaa ilaalinaysaa walwalka, walbahaarka inuu kaa yaraado, inuu wakhtigaagu kuu barakoobo. Maanta waxyaabaha ugu daran waxaa ka mid a maalintii, sanadkii, baraka la'aanta wakhtiga. Yani tasbiixdu barakay wada. Yacni mar kasta oo aad dhankaa u qaado tasbiixda, wax badan baa kuu fududaan doonaa. Dadku ma kala awood badnaa, laakiin waxaa lagu kala awood badan yahay digriga Eebbe oo kaa dhigaya addoon degan, nafsiyan qaniya, yacni addoon aan noloshu wax mushkilada aanay ku hay, Eebbana uu u fudaydinayo wax kasta uu addoonkiisaas jecel yahay. Nolol degan, nolol guula. Tasbiixdu waa albaabada ugu horeeya. Dhallinyaro, joogtee intaad dhallinyarada tahay, isbar, isbar, joogtee, laasim, laasim, hubaal waad guulaysan doontaa. Alaa bidikri illaahi tadma'ina alquluub ayaaba inoogu filan. Alxamdu lilah, Ilaahay baa nimcatulislaam ina siiyey. Qodobka saddexaad, barashada diinta. Barashada diinta markaan leeyahay, si fudud baad u baran kartaa maalin kasta 2 ilaa 3 aayadood micnahooda. Yani maaha inaad kitaabo waaweyn iyo noqoto caalim, laakiin waxaan kugu yani aan ku leeyahay inaad noqoto ku muhiima addoon diintiisa yaqaana, addoon yaqaana micnaha Qur-aanka, micnaha axaadiista. Yacni laga yaabaa maalintii haddaad 30 daqiiqo, 40 daqiiqo ka baro YouTube-ka, tafsiirka Qur-aanka dhegayso, muxaadarooyinka culimmada dhegayso. Mar kasta oo aad diinta micnaheeda fahantaa, waxay yacni kuu dhoweynaysaa Rabbiga, taasoo hilgelinaysaa cilaaqada Rabbi aad la leedahay. Dugo oo ku feker micnaha qowlka Eebe, waayo salaada oo keliya haddaad iska tukato adigoon garanayn waxa imaamku akhrinayo, waxaa yacni kaa dhadhan iyo khushuuc wanaagsan marka wixii aad si dhaba u fahmayso. Laga yaabaa waxaad aragtaa dad marka ay Qur-aanka la akhrinayo ooya oo la khushuuca u addoomo. Wallaahi, wallaahi, bilaahi, si dhaba u yaqaana micnaha, uu fahmaya garashada Eebbe iyo qowlkiisa. Waxay kaa dhigaysaa addoon micnaha nolosha dhab wanaagsan u fahansan. Wallaahi nolosha oo dhan yacni korba ma kugu hayn doono dhadhanka adduunyada ee walwalka, baqaha, tiiraanyada weligaa ma arkaysid. Yacni heer waxaad gaaraysaa markaad stress iyo yani nolosha culayskeeda aad aragto, heer kitaabka Qur-aanka intaad saa u soo qaadato oo aad meel saa ula fadhiisato, aad ilowdo wax kasta oo macaankiisa awgeed intaasoo maqro aad ka baxdo. Maanta waad ka faa'iidaysan kartaa. Hubaal maalin kasta dhowr aayadood haddaad barato micnaheeda, waddo waddo, way isbiirsan doonaa. Sanada gudahood waxaad noqon doontaa yacni qof Qur-aanka si wanaagsan u yaqaano. Qodobka afraad, ku xidhnow ehlu salaadka. Dadka ehlu salaadka waxay kuu jiidayaan oo marba dhinaca salaada lagu wadayaa, dhinaca khayrkaa lagu wadayaa. Yacni waxaad dareemaysaa in dadka khayrka u socdaan, laakiin haddii dad salaada aan tukan la socoto, waxa ugu eray ku dhahayn mataqaana, war hadhow baad tukane, horta aan sidaan samayno iyo bal hawshan horta aynu iska dhammayno iyo soo yar tuko horta oo sii soco, oo yacni caajis bay ku gelinayaan, waad ka caga jiidaysaa. Waxaad dareemi kartaa marka asxaabta ehlu salaadka aad la socoto, xitaa kaan tukan waad aragteen oo horuu ka raacayo, wuxuu isdhaa waar dadka yaanda keligaa meesha lagaaga tegin sooma kole isfahmayna. Waxaan garanayaa wiil aan asxaab nahayo, wuxuu igu yidhi kelmad cajiib ah: "Iyo hebel iyo hebel waxaan ula socdaa," buu igu yidhi, "inaan salaada ku ilaashado oo waa niman ehlu salaada, xitaa anigoo ka cagajiidaya," buu igu yidhi, "ayay igu bushkarayaan." Yacni markaa bedel oo ka fogow dadka bilaa cibaadada ee aan ku xidhnayn yani masaajidka, ku xidhnow dadka ehlu salaadka. Yani dadku way ku jiidaan environmentkaaga. Inta salaada bilowda hadhow talaatiranin waan bilaabayo waan ka hadhay, halkan xoog uga fiirso, yani ka fogow, yani naca kuma lihin, yani walaalaha weeye, khayrka u sheeg, iyaga laftirkooda soo yani hanuuni, khayrka u sheeg, laakiin ha badsan. Masaajidka ku xidhnow oo dadka ehlu khayrka caado ka dhigo, la saaxiib, ku dhowow oo ku xidhnow. Qodobka shanaad, dahaaradaada ilaali mar kasta.
Dahaaradaada inaad ilaaliso maaha oo keliya, yacni dad badan baa dahaarada weysada un maaha. Dahaarada waxa weeye istujada, jinaabada, waxyaabahaas, arrimahaas dibudhac, caajis bay qofka ku keenaan. Qof baad arkaysaa ku odhanaya masaajidkeena mari, markaad ku dhahdo yow sii soco, maanta daahir meyhiye, yab war macaada haysa maaha, ma qof dumara. Qodobadan waa basic, yani qodobkan shanaad aada ugu fiirso, kolley waa la iswada fahmayaa. Yani qofkaa ku odhanaya sii soco waad arkaysaa. Marka dhallinyarada waxaa aada u xun oo camal xuna runtii, cadaabulqabrina lagu qofka u sababtaa sarajooga kaadida la fadhiiso. Dad badan baad arkaysaa wallaahi meelaha qaaran markaad meelaha public-ga joogto, qof dhan oo islaama usuuliga markaad gasho waxaan ku aad yaabayso bar yani war naftaada bar sarajooga inaad iska ilaaliso, suuliga la fadhiiso, weyse qabkana ku dadaal si mar walba aad diyaar ugu ahaato salaada xiga. Qof dhan oo aan istujoon iyo cadaabatulqabrigu yani aad bay arrintaasi xidhiir khatara u leedahay. Iska xiriir timaha hoose. Dhalin badan hubaal inay la dhiban yihiin, yani waxyaabaha keena inuu qofku noqdo mid caajisa, u wahabsaaran yahay mar walba. Yacni waad fududaanaysaa oo waxaad noqonaysaa qof mar kasta active ah. Iska xir timaha hoose, yacni dahaarada ku dadaal. Arrimahaasi waa arrimo muhiima maanta aan idinku soo qaaday barnaamijkan, maadaama oo ay bishii Ramadaan soo dhowdahay. Oo rajaynayaa inaad dhammaantiinba diyaar u ahaataan. Fadlan haddii aad kanaalkan ku cusub tahay, subscribe saar, like garee barnaamijka, labanada wadaag asxaabtaada iyo dadka aad jeceshahay. Wixii faallana noogu dhiibo aragtidaada comment-ka hoose. Waa xaqiiqo biyo kama dhibcaan ah in qof kastaaba ay naftiisu uu og yahay in ka badan inta dadka kale. Dhibaatooyinka aan ka hadlaynaa mar kasta waa kuwo si dhaba u saameeya qofka dhallinyarada. Sababta aan uga hadlaynaana waa in wacyigelinaa, wacyigeena aynu dhisnaa si kor loogu qaado yani wacyigeena. Mayihi caalim iyo sheekh fadwoonaya ee waxaan doonayaa inaan diinta si fudud oo la wada fahmi karo oo kooban yani aan uga hadalno oo aan si dhaba qodobka u abbaarno. Muhiimadda ay salaadu leedahay waxay nagaga filan oo wixii keliya ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam carshiga loogu soo dhiibay. Salaada inaad joogtayso waa rajaynayaa, waanad ku dadaali doontaa insha Allahu. Eebbana waad tala saaran doontaa, hubaal inaad noqon doonto addoon ay arrimaha kale oo dhan u hagaagaan. Waxay kaaga filan salaaddu inay shaqada kuu sixi doonto, salaaddu inay xidhiidhka kuu sixi doonto, salaaddu inay kuu sixi doonto farxadda, salaaddu inay ku ilaalin doonto inaadan noqon mid shaqadiisa ka habsaama, salaaddu inay kuu ilaaliso caafimaadkaaga oo dhanka caafimaadkana hubaal caafimaad wanaagsan ka heli doonto, salaaddu inay kaa ilaalin doonto xanuuno badan, macaanka, gastriga iyo dhibaatooyinka badan ee maanta, depressionka iyo wax walba oo dunida lagula tacaalayo. Haddii aynu isnahna ka hadla faa'iidooyinka salaada, barnaamijyo badan bay qaadan doontaa: maadka, xidhiidhka, farxadda, qoyska, barakada, wakhtiga, dhan walba. Haddii aad ba idii salaamay, fadlan haddii aad ku cusub tahay nagu soo biir, kana faa'iidayso barnaamijyada kale, si like garee, wixii aragtiya nagula wadaag qaybta hoose comment-ka. Salaamullahi calaykum dhammaantiin,